Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kasoo horjeestay go-aan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, ka oo ahaa inaanan hub lala geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida uu faahfaahinta warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kasoo horjeestay go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu joojiyey in hubka lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho marka laga reebo madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi lagu joojiyay hubka lala galayo garoonka Aadan Cadde uu yahay mid lagu beegsanayo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in arrintaasi ay markaasi ku yareyso dhaqdhaqaaqa safarada murashaxiinta madaxweynaha, islamarkaana waxa uu cadaalad darro ku tilmaamay go-aankaasi kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu su-aal ka keenay sababta loogu ogolaaday oo keliya in hubka garoonka ay la galaan ilaalada madaxda dowladda, waxaana uu sheegay in aysan aqoon waxa sababay in dowladda aysan isugu halayn karin garoonka oo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta kale loogu amrayo in ay ilaaladooda hubka ka dhigaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tilmaamay in go-aankaasi ay ku ogolaan karaan oo keliya markii madaxda dowladda iyo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ay ku kalsoonaadaan ciidanka sugaya ammaanka garoonka Aadan Cadde, hase yeeshee taasi haddii ay dhici weyso aysan ku kalsoonaan karin iyaguna ciidanka sugaya amniga garoonka. Si kastaba, wasaaradda amniga xukuumadda ayaa shaacisay xalay in garoonka Aadan Cadde hubka ay la geli karaan oo keliya ilaalada madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaasha labada aqal ee dalka, halka cid kale aysan ilaaladooda hubka la geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.